Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arday, waa idin salaamay. Waa Macalin Cabduqaadir Xasan Cawaale iyo chapterkeennii sagaalaad, chapterkeennii sideedaad, maadadeenna sayniska ah. Chapterkeenna sideedaad magaciisa waxaa la yidhaahdaa, sida halkan ba idinka muuqata, waxa la yidhahdaa chapterkeenna sideedaad magaciisa waxaa la yidhahdaa magnetism, oo ah birlabta ama sida birlabta loo danabeeyo. Lessonkeenna koowaad waxa la yidhahdaa lesson one, waxaa la yidhaahdaa magnetic field ayaa la yidhaahdaa, waan ku baranaynaa. Chapterkeenu marka contentska uu ka kooban yahay ama waxyaabaha uu ka kooban yahay, arday, waxaa ka mid ah magnetic field baa ugu horeysa. Waxaa ku xigta application of electromagnets baa iyaduna ku xigta, sida loo apply gareeyo electromagnetka oo kale, birlabta lagu danabeeyey korontada oo kale. Objectivesku waxa weeye waa ahdaafta laga rabo casharkeenna marka uu dhammaado, waxa bartaha laga rabo. At the end of the lesson, learner will be able to, marka uu casharku dhammaado bartaha waxa laga rabaa ama waa inuu awood u leeyahay define magnet, inuu qeexi karo magnet, inuu qeexi karo. Identify magnetic and non-magnetic materials, inuu caddeeyo baa laga rabaa. Tan labaadna magnetic and non-magnetic material, walxaha birlabaysan iyo walxaha aan birlaboobi karin, inuu labadaba caddeeyaa laga rabaa. Tan ku xigta waxa investigate and discuss the effect of magnetic field through a practical experiment. Waa inuu ardaygu baaraa ama research ku sameeyaa saamaynta ay leedahay magnetic fieldigu wareega ama inta ku wareegsan areada magnetkaasi ka socdo, isagoo u maraya through a practical experiment, isagoo practice garaynaya. Realize and demonstrate the interaction of magnetic field with electrical field. Waa inuu sidoo kale ardaygu aqoonsadaa ama yaqiinsadaa, soona bandhigaa xiriirka ka dhexeeya magnetic fieldiga iyo electrical fieldiga, labadooda xiriir ka dhexeeya. Sidoo kale waa inuu ardaygu awood u leeyahay marka uu casharku dhammaado. Okay. Lesson 1, introduction to the magnet. Lessonkeena koowaad waxaan kaga hadlaynaa magnet waxa uu yahay. Waan ku baranaynaa magnetka maxaa loola jeedaa baynu ku baranaynaa. Magnet is a substance of metal or other materials. Magnetku waa walax taasoo ka samaysan bir ama walxo kale, which is able to attract, taasoo waxay awoodaa inay soo jiidato, or repel other pieces of materials. Magnetku waa walax ka samaysan bir ama walxo kale, taasoo waxay awoodaa inay soo jiidato ama ay ka cararto walxaha kale, ayaa waxaa la yidhaahdaa magnet. Magnetku waa walax soo jiidan karta, walax bay soo jiidan kartaa danabaysan, ama waxay samayn kartaa repulsion bay samayn kartaa. Taas ayaa waxaa la yidhaahdaa magnet. Waxaan kaloo arkaynaa magnetism and magnetic materials. Magnetismka oo ah walaxdii birlabka ahayd oo kale ama walaxdii danabaysnayd, iyo magnetic materials oo kale, walxihii la danabeeyey. Magnetism is a mysterious force which appears between magnet or between magnetic an object made from magnetic materials. Waxa weeye waa walax ka samaysan ama u dhaxaysa walax danabaysan ama walax birlab ah, ama waxay u dhaxaysaa shay objective la danabeeyey ama walax la danabeeyey ayay u dhaxaysaa. Magnetic materials marka ayaguna waa maxay? Haddaan niri magnetismku waxa weeye waa in walaxdii waa awoodda ee u dhaxaysa laba shay oo danabaysan ama shay danabaysan. Magnetic materialskuna marka maxay noqonaysaa? Magnetic materials are the materials that magnet can attract, such as iron, steel, nickel, collodion and cobalt. Magnetic materialskuna waxa walxaha marka la danabeeyo wax soo jiidan kara ama magnetka soo raaci kara, sida birtii oo kale ama steelka, xadiidkii, curyaha la yidhaahdo nickelka iyo cobaltii oo kale. Waxay soo jiidanayaan in markii ay danaboobaaniin ama ay walax birlaba lagu soo dhaweeyo, waxay soo raacayaan in magnetka ayay soo raacayaan. Okay. Halkaa waxaan ku aragnaa walxihii ah magnetismka ah iyo non magnetic materials. Sawirkeenna xagga xiga, ardayay, waxaan ku arkaynaa wuxuu haystaa gacanta, wuxuu ku hayaa qofkaasi walax danabaysan buu gacanta ku hayaa ama birlab danabaysan buu gacanta ku hayaa. Waxa uu ku soo dhoweynayaa eraser oo goonti ahayd, ma soo jiidanayso.
Plastic pen leads, qalin oo kale ayuu wuxuu saa ugu soo dhaweynayaa walaxdii danabaysnayd, haddana ma soo jiidanayso iyaduna. Yani wax attraction kama dhexeeyo birlabta danabaysan iyo qalinka furkiisa oo kale, isma soo jiidan karan. Haddaad ku soo dhawaysid ma soo jiidanayso. Rubber bandskii oo kale, cinjirkii iyo walaxdii birlabta ahayd, iyagana wax relation kama dhexeeyaan oo isma soo jiidanayaan. Piece of paper, waraaq ayaad waxa ku soo dhaweysay, waraaq la jarjaray ayaad waxa ku soo dhaweysay walax danabaysan, ayaduna isma soo jiidanayso. Plastic bottle ee guluuskii oo kale waxa ku soo dhaweysay walax danabaysan, isaguna ma soo jiidanayo. Matchskii oo kabriidkii ama taraqii ayaad waxa ku soo dhaweysay walax danabaysan, isaguna ma soo jiidanayo. Dhinaca kale waxa kaaga muuqda birlab danabaysan ayuu wuxuu soo dhaweynayaa safety pinski oo kale ayuu soo dhaweynaya, musmaaro ayuu soo dhaweynayaa, waa soo jiidanaysaa. Needle ayuu soo dhaweynayaa, irbad, sidoo kale waa soo jiidanaysaa. Waxaa kasa throwing pinski oo kale, pinski waraaqaha lagu qabanayo oo kale ayaa lagu soo dhaweynaya, iyagana maxaa dhacaya? Walaxdii waa soo jiidanaysaa. Waxay soo jiidanayaan magnetkii ayay soo raacayaan. Paper clips baasha la yidhahdo, ayadana warqadaha lagu qabto ayay ba u soo dhaweynayaa bahalkii danabaysnaa, kabacdiina waa ay soo raacaysa. Okay. Types of magnets, noocyada magnetka. Magnetka waxaa loo qaybiyaa laba nooc ayaa loo eegaa according to the time, markii xagga waqtiga laga eegayo ama walax walba inta ay haysan karto magnetkeeda. Permanent magnet ayaa jira, mid si joogta u haysta danabayntiisa ama birlabnimadiisa wuxuu haystaa si joogta. Are magnet that are made from magnetic hard materials. Waa waxa weeye permanent magnet waxa weeye walxaha ka kooban walxaha adag. Markii la danabeeyo ama walxihii hardka ahaa markii la danabeeyo, waqti dheer ayay waxay haysanayaan in danabeyntooda ayay haysanayaan. These materials retain their magnet once they have been magnetized. Waxay qaadanayaan in magnetkooda xilliga la birlabeeyo. Waxaa ka mid ah, tusaale u ah, birta steelka ama xadiidka is a magnetically hard material and it is difficult to magnetize or to demagnetize it. In la danabeeyaana waxay qaadanaysaa waqti aad u fara badan ayay qaadanaysaa, ama la birlabeeyo. In laga dhumiyo, ay danabkii dhumiso ama ay birlabnimadeedu dhumisana, waqti ayay qaadanaysaa. Saa la adligeed waqti badan ayay waxay haysanaysaa magnetkeedii ama birlabnimadeedii. Temporary magnets waxaa ka mid ah walxaha si ku meel gaara u haysta magnetkooda. Are magnets that are made from magnetically soft materials. Waa birlabnimada ama waa danabka wuxuu ka kooban yahayna waa goortii la danabeeyo walxaha jilicsan oo kale ama walxaha fudud oo kale. Marka inay magnetkoodii haystaanin waqti yar ayay ku qaadanaysaa, muddo yar kabacdii way dhuminayaan. Marka horena waxaa loo danabayn karaa si sahlan ayaa loo danabayn karaa, arday. Marka hore si sahlan ayaa loo danabayn karaa. Okay. Properties of magnet waxaan ka hadlaynaa, astaamaha ama sifoodka uu leeyahay magnetku. Every magnet has a two poles. Magnet walba waxa uu leeyahayna laba cirif ayuu leeyahay, south pole and north pole. Wuxuu leeyahayna dhinac waqooyiga iyo dhinac koonfur ayuu leeyahay. Badanaa electronsku waxay ka yimaadaaniin dhinaca north poleka, waxayna aadaaniin dhinaca south poleka. Waxay ka yimaadaan dhinaca waqooyiga, waxayna aadaan dhinaca koonfurta markay electronsku ay wareegayaan. Okay. The magnetic force appears to be concentrated at or near the ends of the magnet. Magnetic danabayntu ama birlabnimadu waxay ku xoog badan tahay dhexda ayay badanaa ku xoog badan tahay, meesha ay isugu imaanayaan in fallaaruhu ayay ku xoog badan tahay. Sidoo kale mararka qaybtood meesha ay fallaaruhu ku badan yihiin oo sideska ah bay aad ugu xoog badan tahay. This area are called the magnetic poles. Badanaa waxay ku awood badan tahay meelaha poleska ama cirifyada ayay waxay ku badan yihiin, ayaa magnetku ku badan yahay ama birlabnimadu ay ku badan tahay. Xeerkeenna ee saddexaad waxa uu leeyahay like poles repel and unlike poles attract. Hadday walxuhu yihiin kuwo isku mida, way kala cararayaan. Sida hadday yihiin south iyo south, isma soo jiidanayaan ama wax attractionihii kama dhex dhacayo. Unlike poles attract. Hadday yihiin north iyo southna, maxaa dhacaya? Attraction bay samaynayaanoo waa ay isi soo jiidanayaan. This is called the law of magnetism. Sharcigan waxaa loo yaqaanaa sharciga birlabnimada ayaa loo yaqaanaa.
Halkaa waxaa inoo ka muuqda, arday, sawir baa inoo ka muuqda. Sawirku wuxuu ka kooban yahay laba midab: caddaanku waa southkii, madowguna waa northkii. Halkaa marka waxaa inoo ka muuqda waxaa isxiga laba dhinac oo north ah. Sidaa la adligeed isma soo jiidanayaanin. Labada falaarood waa kuwa labada dhinac u kala baxaya. That means waxay ku tusinaysaa inaysan wax soo attraction uusan ka dhaxayn, meesha repulsion uu ka jiro. Sawirka ku xigana waxaa isku aadan laba south ah. Waxay taasi ku tusinaysaa inaysan isi soo jiidanayn, ay repulsion ay samaynayaan. Laakiin hadday isku beegnaan lahaayeen north iyo south, waa isu soo jiidan lahaayeen. Sida halkaa inoo ka muuqata, waxaa isku beegan north iyo south, attraction baa ka dhexeeya labada falaarood, waa ay isu soo aadayaan. Tan ku xigtana waa maxay? South iyo north, ayaguna waa ay isu soo jiidanayaan, attraction baa ka dhexeeya. Laakiin hadday ahaan lahaayeen laba isku mid ah, repulsion bay samayn lahaayeen, sidaynu ku soo aragnay, ardayay, sawirkeenna hore. There is no isolated pole. Ma jiro cirif keligiis meel taagan ma jiro, ama either south or north, ma jiro cirif keligiis meel gooniya istaagi karaa. This means if magnet is snapped into two pieces, haddii loo kala jaro ama loo kala jajabiyo cirifkii ama birtii danabaysneed oo kale, haddii laba loo kala jabiyo, waxay yeelanaysaa itself ayay waxay samaysanaysaa north pole iyo south pole ayay samaysanaysaa. Each piece has its north pole and south pole. Piecekii aad jabiso ama goonida u saartay wuxuu yeelanayaa cirifkii waqooyigaha iyo cirifkii koonfurtaha ayuu yeelanayaa. So there is no magnetic bar that has only one pole. Ma jirto hal bir ah ama birlab danabaysan oo waxay leedahayna hal dhinac oo kaliya, either south pole or north pole kaliya yeelan kartaa ma jirto. Markii aad birtii kala jabisid ama laba u kala jartid, mid walba waxay si separate u yeelanaysaa north polekeedii iyo south polekeeda ayay u yeelanaysaa. Okay. Halkaa waxaa inoo ka muuqda, markii hore waa wada socoto bir bay ahayd, waa aan kala goynay. Intaynaan kala goyn ka hor waxay ka koobnayd north pole iyo south pole bay ka koobnayd. Markaan laba u kala goynay, maxay yeelanay? Mid walbaa dhinaceeda waxay u yeelatay south pole iyo north pole ayay u yeelatay. Waan sii kala goynay labadii aan kala jarnay baan haddana sii kala goynay. Mid walbaa waxay sii yeelatayna north pole iyo south pole bay yeelatay. Sidaa la adligeed ma jirto magnetic bar kaligeed yeelan kartaa hal cirif, either south pole or north pole. Marka waa inay labadaba ay yeelataan. Arday, sida casharkeenni ugu dambeysaba waxaynu arkaynaa exercise oo ah qaybta casharkeennii ugu dambeysay. Exercisekan waxa uu ka yimi ama laga soo dhex saaray casharkeennii aynu hadda soo dhiganay buu ku dhex jiraa. Su'aalaha badankoodu waxay ku dhex jiraaniin casharkii aynu soo qaadanay. Su-aasha koowaad waxay leedahay: "What is the meant by the north pole of magnet?" Maxaa loola jeedaa ama waa maxay micnaha looga jeedo north pole? Waa maxay micnaha north pole looga jeeda? Waxay sheegaysaa micnaha laga rabo north pole waxa uu yahay baad sheegaysaa. Number two, magnetic materials are sometimes described as hard or soft. Magnetic materialska waxaa lagu qeexaa walax adag ama walax jilicsan ayaa lagu qeexaa, ama labadaas waxa lagu sharaxaa mid adag iyo mid jilicsan. Marka waxaa lagu yidhi sharaxa, waxa ka bixisaa sharaxaad ka bixi. What is the difference between two types? Waxa two types waxa weeye labada nooc waxa weeye hardkii iyo softkii. Waa maxay farqiga labadooda u dhexeeya? Waxaa lagaa rabaa inaad sheegto farqiga labadooda ka dhexeeya, inaad sharxid baa lagaa rabaa. P waxa weeye give one example of each. Mid walba waxaa siisaa tusaale baa lagaa rabaa. Mid walba waxa lagaa rabaa inaad tusaale aad u keentid baa lagaa rabaa. Casharkeenni halkaas oo ardayga kusoo gabagaboobayaa maanta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo casharku idiin soo gaaro, channelka subscribe dheh. Maalin wanaagsan, aad baa u mahadsantihiin.